Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aad u xasaasi ah oo hadalhayn badan dhalisay: Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, maxay ka dhigan tahay? Yaa ka faa'iidaya? Yaa ku khasaaraya? Saameyn intee la'eg ayay ku leedahay Soomaaliya iyo Muslimiinta? Aan si degan u falanqayno. Maxaa la yidhaahdaa aqoonsi? Marka dal uu aqoonsado dal kale, waxay ka dhigan tahay inuu aqbalay dal madax bannaan, inuu furo xiriir diblomaasiyadeed, in la sameeyo heshiisyo amni, dhaqaale iyo siyaasadeed, in safarada la kala furo mustaqbalka. Haddii Israa'iil ay aqoonsato Somaliland, balse su-aasha isweydiinan waxay tahay, ma Israa'iil waddan ba? Ilan waddan ayaa waddan aqoonsadeen, inkastoo uusan weli noqon mid caalami ah aqoonsigan. Maxay Israa'iil u daneynaysaa? Israa'iil ma ahan dal arrin iska sameeya, waxay leedahay dano cad. Kow, goob istaraatiiji ah. Somaliland waxay ku taalaa marin muhiim ah, Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Labo, saameyn Afrika. Israa'iil waxay raadinaysaa saaxiibo cusub oo Afrika ah. Saddex, la dagaalanka cadowgeeda. Dalal badan oo Muslim ah ayaa kasoo horjeeda Israa'iil, sidaas darteed waxay raadinaysaa cid taageerta. Marka Israa'iil arrintan waxay u aragtaa guul istaraatiiji ah, ma aha mid shucuur ah. Maxay ka dhigan tahay Soomaaliya? Soomaaliya dhinaceeda, dowladda federaalka si adag ayay u diidi doontaa arrintan. Waxay u aragtaa xadgudub madax banaani. Waxay dhalin kartaa xiisad diblomaasiyadeed, cadaadis caalami ah, khilaaf cusub oo siyaasadeed. Soomaaliya weli dal caalamka uu aqoonsan yahay waaye, Somalilandna weli aqoonsi buuxa ma helin. Faa'iido iyo khasaaro. Faa'iidooyinka Somaliland: Kow, Israa'iil waa dal awood leh. Labo, taageero amni, dhaqaalo, albaab u furmi kara aqoonsi kale. Afar, magac caalami ah. Aan khasaaraha markii loo fiiriyo dhinaca kale laga fiiriyo khasaaraha, carab Muslimiin iyo carab ku dhacday ayay sababi kartaa, go'doon siyaasadeed, khatar amni, in loo arko qalab Israa'iil adeegsanayso. Intaba khasaarooyinka ay kala kulmi karto caalamka, waana seef laba af leh. Dareenka Muslimiinta. Dadka Muslimiinta badankoodii Israa'iil waxay la xiriiriyaan Falastiin, gumaysi, dulmi. Sidaas darteed aqoonsiga Israa'iil arrin diimeed iyo siyaasad isku jirta waaye. Tani waxay dhaawici kartaa sumcadda Somaliland ee Muslimiinta dhexdeeda. Haddaba su-aasha waa tan: ma guul siyaasadeed baa mise waa khatar mustaqbalka laga shalay doono? Arrintani ma aha mid sahlan, waxay u baahan tahay caqli, tixgelin iyo dan qaran oo dheer. Adigu maxaad u aragtaa? Guul mise qalad? Fikirkaaga nagala wadaag, waa inuu muhiim inaan ogaano fikradaadi. Muuqaalka hadda soo gaartay, share, like, subscribe ama follow. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaana meel dheer gaarsii. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.